Saaxiibayaal, goobtan aanu joognaa waa ceelka shidaalka ee Holhol. Halkan waxaan nimid 2007-dii. Xilligaasi barwaaqo ayay ahayd, inkastoo imikaba ay barwaaqadu ka sii muuqato. 2007-dii idinka ayaa isku dhufsanaya inta maanta laga joogo, maadaama maanta ay tahay 2024-kii. Arrinta markaa meesha ku jirtaa waxay tahay 2007-dii nin madaxu madow yahay oo dhallinyaraa oo dhisan oo xooggan baan ahay. Odayaal, halkan aanu joognaa waa Holhol weeye oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Run ahaantii ceelkan waxaa markii ugu horraysay la ogaaday wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka ka talinaysay, siba maalmihii ugu dambeeyey ama cimrigeedu markii uu soo dhammaanayay. Waxaananu jecel lahay mustaqbalka dhow, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, in Holhol ay noqon doonto meel loo soo shaqo tago caalamkao dhanna laysaga yimaado. Lama huraanna waxaa noqon doonnaa inaannu dad badan weydiin doonno fiisayaal iyo baasaboorro. Waa marka ay wax isku dubadhacaan. Sidaas iyo daawasho wanaagsan. Maanta waxay tahay 2024-kiina madaxii way caddaaday, laakiin waa yaro dhisana xaggaas weli waa iska sideedii. Marka mucjisada meesha ku jirtaa waxay tahay wakhtigaa wixii aanu saadaalinaynay ama Ilaahay caqliga iyaga ku soo riday, maanta ayaad moodaa ifafaalahoodu inuu muuqdo. Marka halkani waa halka ay Soomaali isugu imaan doonto. Ilaahay baana og ciddii markaa calfan doonto. Halka aanu idinkala hadlaynaa waa goobta Holhol oo ku taalla gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan joognaa ceelkii Holhol. Haddana waxaan rabaa inaan, ma fahantay, laba su'aalood weydiiyo Maxamed Cali Barre oo ceelkan ku saabsan, maadaamuu nin, ma fahantay, deegaankan aad, ma fahantay, taariikhda iyo waxyaalo badan ka warhaya waayo araga. Maxamed, inaad soo dhowo marka hore. Mar labaad, insha Allahu tacala, su'aashu waxay tahay: ceelkan maxaa taariikhdiisa ka haysaa? In yar, insha Allah, adigoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ceelkan taariikhdiisa runtii anigu inta aan ka hayo waxa weeyaan, ceelkan shirkadda Conoco ayaa waxay qoday oo waddadan jaygaa la sameeyey sanadka markuu ahaa 89-kii, xilligii dowladda dhexe ay dhacaysay. Iyagoo howlgalkii ku jira ayaa waxa yimi, ma garanaysaa, xilligii jabadaha iyo dagaalada. Markaa may suurtoobin in la sii wado shaqadii, sidaas baa hawshii markaa ay ku xidhantay, birahana ay uga taageen. Marka riboodada laga hayo kolley waa ceelkan inuu yahay ceelasha maaragta ugu mustaqbalka wanaagsan. Dee insha Allah wixii service, wixii baaritaan ee dambe, dee markaa shirkadaha dambe aynu kala soconaynaa, laakiin intaan warka ka haya waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Su'aasha ugu dambeysa waxay tahay, raje intee leeg baad ka qabtaa haddeer in ceelkan dhowaan, insha Allahu tacaala, la qodi doono oo, ma fahantay, wuxuu Ilaahay dhulkan hoostiisa inoo geliyey la anfacsan doono, maadaama 60kii sana ugu dambeeyaba ceelkan dadku ay hadal hayeen, gaar ahaan dadka deegaankan ama Soomaaliba? Ma kulanta haddeer arrintaas soo dhowaatay, insha Allah, oo dadku Cigaal iyo, ma fahantay, sida Imaaraadka ama waddamada kale la noqon doono biidnillahi kariim?
Bismillahi raxmaan raxiim. Risiqa Ilaahay dee horta raagu horta waa waasiciya. Xilligii innagu aanu geelayna maalayna ee barwaaqada ku jirnay, Carabtu quus yaa qawaas bay oran jireen, xabad kalluunay badda ka raadsan jireen. Dhulka aad arkay sidee maanta nimcadu ay garoodho. Ceelkanna haddii ay wax ku jiraan dee waa la soo saaray, laakiin Ilaahay baa garanaya waxa maaragtay calfan doona. Kolley innagu hadda odayaal baynu nahay, dee cumrigoodu iska dhodhowaaday oo jiri garaacayo. Marka dee waa Ilaahay baa ku caalima soo saarista, laakiin amalka rajada dadku runtii ay qabaan waa rajo wanaagsan in, ma garanaysaa, dee la soo saaro shidaal. Asalaamu calaykum.
Maxamed aad buu mahadsan yahay. Assalaamu calaykum.